Dhinacayga bidix waxaa taagan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guddoomiye, soo dhowow. Waxaad nooga warantaa bal bandhigan caalamiga waxyaabaha Somaliland kusoo kordhin karo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee inaguma cusba carwada caalamiga ee bugaagta ee Hargeysa ama International Book Fair Hargeysa. Waa munaasabad weyn oo ay ka soo qayb galaan dad badan oo ka tirsan beesha caalamka, dalalka aynu jaarka nahay, diblomaasiyiin fara badan. Waxaanay u tahay Somaliland event weyn oo soo jiita indhaha beesha caalamka. Marka waxaan qabaa inay sii kordhin doonto uun halkii ay taagnayd beesha caalamka Somaliland iyo rayigay ka haysatay nabaddeeda, wanaaggeeda, horumarkeeda, dimuqraadiyaddeeda intaba. Waxay sawir wanaagsan bay u noqon doontaa, insha Allahu. Horta ma tirin karo inta jeeraan ka soo qayb galay, laakiin marar badan waan imi, laakiin u malayn maya in 14 jeer ka soo qayb galay. Etoobiya horena way uga soo qayb gashay saan filayo, waana dee waddanka jaarka ee ugu weyn aynu jaarka nahay. Marka waxay la tahay uun munaasabadda way weyneynaysaa in Itoobiyana qayb ka tahay.